Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way karkaraysaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siraha Villa Soomaaliya ayaan idin siin doonaa maantay, balse laakiin baraha bulshada ayaa kacsan dhanka iyo Mayland. Mayland iyaguna waxaa weeye mikrofanada hadday soo qabsanayaan maanta jaanis baan siin doonnaa. Nin weriye ah oo u dhashay beesha Habargidir Saleebaan oo cayn jiray qayimka iyo dadnimada ummadda Mayland ayaa ma arkayse macnihii Baydhabo lagu soo dhoweeyey baa la yidhi. Laxankaasaan saari doonnaa, dareenkoodana waxaa weeye ma cabudhin doonno marka taleefanada aanu gaadhno hadday soo qabsanayaan. Sidoo kale su'aala ayaan iska weydiin doonnaa ma arkayse xagga iyo Somaliland iyo Muuse Bixi, Villa Soomaaliya. Marka sirteeda intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro Somaliland. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Muuse Bixi in uu ma arkayse ilaayo Oog uu soo gaari doono maalmaha soo aadan, kadibna Hargeysa uu ku noqon doono, kadibna Etoobiya uu aadi doono, Addis Ababa, kadibna Imaaraadka uga sii gudbi doono, kadibna Washington Maraykanka uu sii aadi doono. Su'aal yar baan idin weydiinaynaa: Madaxweyne Muuse Biixi maantay Burco ma soo, yacni Berbere ma soo gaaray oo Burco ma ku socdaa? Sheega dee. Macnihii warbaahinta Southern Media Corporation itus oo itaabsii weeye. Sirdoonkeenna waxa uu taagan yahay xarumaha Villa Hargeysa ee Somalilandna waan dhex joognaa. Marka waxaan u malaynayaa qofna ma inkiri kadho Madaxweyne Muuse Biixi oo Berbere soo gaaray, Burco ku socda, ee wasiirka arrimaha dibadda Turkiga faragelinta hanaga daaya dhahaya. Qodobkaas isaga ah ma arkayse iyo suuqa Jowhar oo gubtay aad aragteen, ma arkayse macnihii marka aan ka imaanno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole waxaa weeye isha ayay farta iska gelin gaareen, aad bay u dagaalameen Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Maxay isku dagaaleen? Waxaan kaaga hormarinayaa marka hore madaxweynaha dowladda Mayland Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii wacay tira saddex jeer. Waa fayraska iska dulqaata. Jimcihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon ka wacay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu ka wacay telefoonka caadiga ah iyo telefoonka WhatsAppka loo yaqaano. Saddex jeer ayuu wacay, lagama qabanin. Sabtidii waxa uu wacay shalay, haddaanan khaldanayn sabti bay ahayd, afar jeeruu wacay Lafta Gareen, telefoonka ma qabanin. Haddaba xalay toole Cabdicasiis Lafta Gareen 11 mar ayuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud baa wacaya. 10 mar markii telefoonka lagu dhegaystay, markii 11aad waxaa telefoonka loogu dhiibay oo ka qabatay Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, gabar la yidhaahdo oo ah marwada koobaad ee dowladda Mayland, xaaska madaxweyne Lafta Gareen ayaa telefoonka qabatay. Waxay ku tiri, ma arkayse, waa kuma? Hebel hebel Xasan Sheekh, telefoonkan hadda anaa haya ee ma arkayse macnihii qofkii lahaa ilama joogo, waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh markii sidaa la yidhina telefoonku waa uu damiyey oo waa uu jaray. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 11 mar ayuu xalay toole wactamay Lafta Gareen. Markii 11aadna telefoonka waxaa loogu dhiibay Samsam ayaa loogu dhiibay. Haddaba ma arkayse Khamiista soo socota sababtuu u wacayo maxay tahay Xasan Baydhabo? Khamiista soo socota waxaa fadhiisan doona golaha wasiirada dowladda Mayland ayaa fadhiisan doona. Marka ay fadhiistaanna waxay soo saari doonaan Oy go'aamin doonaan in wixii golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre ay meel mariyeen doraad ee la doonayo baarlamanka in la geeyo, yacni doorashada qof iyo codda ah, in aysan raacsanayn, wax kama jiraan inay tahay, ka state Mayland ahaan shaqo iyo shuqul inaanay ku lahayn. Sidaasay Khamiista soo saari doonaan haddii qorshaha aan wax iska beddelin golaha wasiirada dowladda Mayland. Arrinkaasi ayuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen ayuu rabay inuu, ma arkayse, ka joogso uu yidhaahdo taasi. Idaacadahana way la wadaagi doonaan sida qorshaha uu yahay golaha wasiirada Mayland. Qorshihii Xasan Sheekh baa laga hor imaanayaa. Sidoo kale bisha Nofembar sanadkan aanu ku jirno oo hadda Agoosta ah, adiga 2 bilood kadib, bisha saddexaad, ee Lafta Gareen iyo dowladdiisu doorasho dadban ayay rabaan inay qabsadaan oo aan shuqul iyo shaqo ku lahayn xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna macnihii waxaa u madlan doorasho qof iyo cod ah. Marka doorashada dadban way dhibaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo Galmudugna Habar Gidirta qayb Deni bay hoosta ka gashay, qaybna waxaa weeye way ka soo horka jeedaa. Qaybta Deni hoosta ka gashay waxay leeyihin na taageer doorasho qof iyo cod ah ma ahani, doorasho dadban baan qabanaynaa, taasoo dhib ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan maadaama doorasho dadbanna Lafta Gareen uu qabsan rabo, sidoo kalena golaha wasiirada Khamiista soo socotaa dowladda Mayland ay fadhiisan doonaan oo ay burin doonaan wixii golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre uu marsiiyey doorashada qofkii codda ah iyo nidaamka guddiga loo samaynaayo, waxaasoo dhan iyagoo dhihi raba waxba shaqo kuma lihin, taa ayuu rabay Xasan inuu ka sii hortago. Marka sababtaasaana loogu yeeray ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa lagu yidhi marka magaalada Baydha baan kuu diraynaa, Lafta Gareen aduu saaxiib kula yahay, waa inaad, ma arkaysee, soo maslaxaysaa. Qoorqoor wuxuu ku yidhi: madaxweyne dhegayso niyow, barnaamijkan doorashada qof iyo codda ah iyo wakhtiga gaaban ee uu haray ama kuu haray, suuragal may kula tahay? Ereyada uu yidhi baan kuu sheegaya lafdiga. Suuragal miyay tahay macnihii 20 bilood gudahooda dal macnihii sidaan u dhiban, dhaqaale aan jirin, doorasho qof iyo coda in dalkan ay ka hirgelaysa may kula tahay adiga caqliyadaada? Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanaaqay markii sidaa la yidhi. Bog aad buu u xanaaqay. Markaasi kadib Qoorqoor nafsadiisa dulmiyuu sameeyey xalay. Qoorqoor isagana, ma arkayse, macnihii hadal baa ka fakaday sir ah. Wuxuu yidhi 28-kii bishii Julaayo na soo dhaaftay 2024 Axmed Madoobaan la hadlay. Ma kas cadow u sameeyey mise hadalkaa la galay ma ogi. Ma arkayse, Axmed Madoobaan wacay, wuxuu ii sheegay in, ma arkayse, macnihii doorashadaas qofkii codka ah, ma arkayse, aanay suuragal ahayn, nidaamka Xasan qaabku wax u wadana danta qaranka aan ku jirin, kana shakisan yahay, isla markaasna hadda isagu Shabaab inuu la dagaalamaayo, dagaal uu ku furan yahay, shirka golaha wadatashiga qaranna inaanan suuragal ahayn oo macnihi inaan kulanno hadda, maxaa yeelay buu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran ajandiisa ma cadda. Marka Axmed Madoobe saas uu ii sheegay buu ku yidhi Xasan uu u sheegayaa Qoorqoor. Marka doorashadan qof iyo cod suuragal miya intaan oo dhan hadday ka soo horjeedaan? Qoorqoor markuu sidaa uu yidhi lafta Xasan Sheekh wuxuu yidhi marka niyow Axmed Madoobe hadda wac buu yidhi, sameecaddana fur, ma arkayse, macnihii warayso, wuxuu dhahayaan dhegaysanayaa. Marka Qoorqoor waa markuu xanaaqayo uu leeyahay oo aniga, ma arkayse, macnihii anoo kula fadhiya in, ma arkayse, Axmed Madoobe aan waco oo, ma arkayse, sirtiisii aad dhegaysatid, taasay ku suuroobaysaa, maanaa igu diraysaa macnihii saaxiibkay. Markii dambe Xasan wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuuda ila fadhiya ma dhahayside, sameecadda fur, macnihii wuxuu dhahaayo weydii, doorashada qofii cod maxaa ka qabtaa, mar kale ku celi, anna waa dhegaysanayaa. Qoorqoor furkuu tuurtay. Markuu furka tuurtay markii kadib wuu kacay, ee wuxuu ka soo baxay meeshii uu fadhiyey ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo dababaxay, kadib dhegtu wax ugu sheegay. Qoorqoor baa dhegta wax loogu sheegayaa. Anigu marka Xasan markuu Qoorqoor dhegta wax ugu sheegaayo wuxuu u sheegay ma ogi, kuma dambaabi karaa, aakhiradeed uma gadan karo.
Laakiin haddana way soo wada laabteen, fadhigii bay ku soo noqdeen. Qoorqoor marka wuxuu wacay Axmed Madoobe. Marka ani ma ogi waxa lagu qanciyey. Axmed Madoobe wacay. Axmed Madoobe markuu wacay, sameecadduu furay. Axmed Madoobe weydiiyey doorashada qofkii codda ah ka waran, ma arkayse macnihii adiga maxaad ka aaminsan tahay? Xasanna waa uu dhegaysanayaa bes. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, niyow, anigu hadda Shabaab baan la dirirayaa, dagaal baan u diyaar garoobay, doorashadaas qof iyo codna dee ma arkayse macnihii hadda iyo shirka golaha wadatashiga qaran dee ajandihiisa ma hayno, doorashadan iyo shirkan golaha wadatashiga qaranna dan qaran uma arko, waana ka shakisanahay. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan nidaamka uu wax ku wado nidaam aan ku qancay ma ahan. Qoorqoor markuu Axmed Madoobe markuu sidaa yidhi, sameecaddan ay furan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud farta ayuu qaniinay, weliba faryarayda ma ahan farta murdisada maahan, faryarayduu gacanta gashaday uu yaro qaniinay. Markaas Qoorqoor iyo Axmed Madoobe way ismacsalaameeyeen. Ugu dambayntii Qoorqoor si macnihii dooro qoorqabad biyo lagu siinaayo oo kale Baydhabo in loo diro isagoo ka cagajiidaayo haye yidhi. Marka hadda Qoorqoor Baydhabaa loo diraayaa. Haddii Baydhabo uu ka degana waxaa weeye dee waaba idiin sheegnay oo warka waan idin siinay sababtaasu macnihii ergaal loogu diraayaa Lafta Gareen, maadaama ay saaxiiba yihiin, oo macnihii waxaa la dhihi rabaa saaxiibow doorasho dadbanna ka joogso, golaha wasiiradana ha fariisinin oo macnihii yaysan burinin wixii golaha wasiirada dowladda federaalka ay soo jeediyeen ee ah doorasho qof iyo cod ah in ma arkayse dalka uu galo, ma arkayse baarlamanka hindisa sharciyeedkaasina in la geeyo. Marka horta ma arkayse xalay waxaasaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasay telefoonnada isugu dhegaysteen, waa la isu jaakiray, bahashu marka way karkaraysaa. Intaas waad iga haysaa sida aan filaayo. Haddii koolasha aan isu geeyo, madaxweynaha Soomaaliya jimcihii saddex jeeruu wacay Lafta Gareen, Sabtidii afar jeer buu wacay, Sabtida oo dhammaanaysa xalay toole oo Axadda ay soo gelaysana 11. Marka 11 loo geeyey afar waa 15, loo geeyey saddex 18 kool ayuu ku dhuftay telefoonka. Markii ugu dambaysayna Marwe Samsam, marwada koowaad ee dowladda Mayland, ayaa telefoonka ka qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse telefoonkan qofkii lahaa ma joogo markay tirina Xasan telefoonkiisu wuu dansaday, anaa hadda haaya waay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Jawhar in suuqa uu gubtay iyadana waa fahmnay. Madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho suuqa Bakaaraha maanta waxaa la bilaabay in looga dawarsado oo looga tuugsado. Ma arkayse nin baa soo baxay, wuxuu yidhi madaxweynihii $100,000 aan u ururino, gaaja haysa ee ma arkayse aan u kaalmayno. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse markii loo ma arkayse $100,000 baan u ururinaynaa, Ilaahay iimaanka ku soo celiyo. Sidaasaa ka dhacday suuqa Bakaaraha. Madaxweynaha xitaa wuxuu dhaafay malahana la yidhi, dhulkii u xaraashay, Habar Gidir oo saybiyaana u soo shahiiday ayuu ma arkayse macnihii masaakiintii uu dhibay, sidaasaa la yidhi. Haddana macnihii suuqii kawaanku macnihii xaaqay ilaa iyo cirtoogtaa balaagsi katarbiilar uu geliyey, dhulkii wuu xaraashanaya. Marka wax deeqaa la waayey. Marka madaxweyne Xasan wuu baahan yahay aa la yidhi, marka waa loo tuugsanayaa. Waa yahay, qodobkaas isagaa waanu garanay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo tuugsanaayo. Gabaray dhahaan Nuurta Samow oo iyadu ma arkayse beesha Garre Digil aw Mirifle ah oo xildhibaanadii saddexda gobol markay Shariif Xasan lixda gobol uu kala gooyey ka midka ahayd ayaa idaacadda soo istaagtay. Waxay tiri annagu Gardheero Samaale iyo Garaafo Samaale ayaa nahay, Dhillo Samaalena waa nahay, Dhoqbo Samaalena waa nahay, afar Gardheero Samaale oo aan isu gargaarin baa nahay bay dhahday. Garre iyo Gaaljecel iyo Dabare waxaasay akhrisay. Eelaay laga soo diray Baydhabo meeshaan waxba kama ahan bay dhahday. Xildhibaanadaasi oo u dhalatay stateka Maryland oo Digil aw Miriflaha ah waxay tiri annagu Hawiye ayaanu garabsanaynaa, Hawiye la'aantooda ma arkayse macnihii ma shaqayn karno, Gaaljecelna waa abtiyaashay, ma arkayse waa laga gardaran yahay.
Iyagaa iskale Wallaweyn oo eeyaha iyo dameeraha ay isku wasaayaan sida ay warka u dhigtay. Waxay sheegtay in, ma arkayse, Yaaqbari Weyne ay Gaaljecel uu iska leeyahay, isbaaro uu dhigan karo, suuq uu ka samaysan karo, cid laga tuugayana aan jirin. Gabadha sidaasi dhahaysaa, anugu waxaan rabaa inaanu cudurdaaro haddaan ahay macallinka Lugeeya, maxaa yeelay in badan bay ila soo xiriiri jirtay gabadhaasi, iyadoo ay dhahaysa annaga Hawiyaanna haysta, ee ma arkayse macnihii yaka waxaa igu haysta nin Sacadoo reer Jalaf ah oo la yidhaahdo Nuur Xayir oo cunug iga dhalay oo Afgooye isbaarooyin dhigtay. Macallin Lugeeyow ii hiili. Marar fara badan xataa jaamicaddan haddaa ku taxnaydeen iyadoo aan u doodayn waad aragtayn gabar Majeerteen oo ay dhashay oo ma arkayse macnihii leen Habargidir ay kaga cuntay, lacag intay u dhiibatay laga cunay, ma arkayse macnihii iyadoo lacagta ay ka soo furfuri weyday nabadoonka reer Jalaf, Nabadoon Karar, ay la hadlayso. Codadkeedoo dhan waa haynaa, laakiin wakhti uma hayno, macno badanna ma samaynayso hiilada aan u hiilin jirnay. Markii ugu dambaysana waxay ugu dhahday, "Macallinow, aniga fiideo baa la iga duubay, waa la ifuulay, marka rakaataan ahay, marka macallinow, ma arkayse, ha ii qabanina." Anaa waxaan ku dhahay, "Maxaa, ma arkayse, adiga mar walba adoo sidaas laguu baxdalaayo oo u dhiban oo ma arkayse marna ilmahaagi macnihii Habargidirtu ay tiibisha ku rideen oo dileen oo ma arkayse macnihii adigii lagu haysto, waay maxaad, ma arkayse, macnihii dadkaaga aad uga hor imaanaysaa? Horgal maxaad u tahay?" Markaasaa waxay igu tiri, "Macallinow, xaal ma ogide, anigu waa rakaataysanahay." Marka ayaan dhoweyd markii diyaaradda aan soo saarnaa Qatar Airways, diyaaraddaasi waxay lahayd, ma arkayse, macnihii internet bay lahayd. Hawada anagoo ku jira 50 feet waa kii live aan ka soo galay. Markaasay ila soo xiriirtay oo igu dambaysay oo ay leedahay, "Macallinow, ma arkayse," anoo hawada ku jira weliba codadka iisoo duubtay, ay leedahay, ma arkayse, macnihii aniga ha ii qabanin. Marka aad bay aniga iga cabsataa. Bani aadam baana in la iga cabsada ma ahan, laakiin ma arkayse xaqa ayaa sida ah. Marka gabadhaasi waxaan ugu cudurdaarayaa, Digil iyo Miriflow, gabadhan way khasban tahay sida aan isleeyahay aniga. Ilaahay baa iga og, laakiin qof qasban hadda fiiri dhoocilaha meelahan jooga, haddii ma arkayse filin laga duubto iyagoo biyo la siiyey ama ma arkayse la sirsiray, filin macnihii qaawanaanshiyaha haddii laga duubo waa lagu rakaateeyaa. Dabadaada mar walba keen baa laleeyahay, ma arkayse hooyada bil ka soo qaad baa laleeyahay, waxaad haysatid moobeelka gad, mar walbana aan ku helo, aan ku naagaysto. Horta dadka sidaasaa loo rakaateeyaa. Damuljadiidna waxaasay caan ku yihiin. Gabadhaasi marka cilladda ay qabta waxaa weeye way qayishaa, sigaarkana way cabtaa, shiishadana way cabtaa. Dhibaatada haysataana waxaa weeye mooryaanta Baar Ismaaciil bay la dhaqantaa. Haddee mooryaan maxay kugu samaynaysaa marka adoo eelaay xuna? Eelaay xun bay kuu yaqaanaan, Raxweyn bay kuu yaqaanaan. Marka gabadhaasi aniga kollay saasaan ugu cudurdaarayaa qof qasban inay tahay. Shaqadan qabo, haddaadan qabanin Telegramkaad iska daawan doontaa, sidaasaan aaminsanahay. Sidoo kalena ma arkayse tiimkii Shariif Xasan bay ahayd, laakiin waanu dhegaysanaynaa Nuurtisamow, xildhibaanadaasi stateka Maryland ka tirsanayd oo ma arkayse Digil aw Mirifle ah, Garre u dhalatay oo Digil aw Mirifle ah maantay sidaan macnihii sida ay isu qaban kartaan weydiinayna, maadaama xasaanad ay soo qaaday statekan ay matashay hadda ka hor gobolka ay ka mid ahayd. Hadday qof caadiya tahay annaga wakhti ma geliyeen, laakiin maadaama qof mas-uula ay noqotay, mas-uuliyiintaan la hadalnaa. Waxaan weydiinaynaa markaa, shalay markaa macnihii aa nala soo xiriiraysay, Hawiye ayaa nagu soo duulay, aniga ilmahayga ayay afduubteen, ma arkaysa macnihii rakaatay nagu haystaan, macallow noo heeliya. Markii annaga warbaahinta aad noo soo dacwoonaysay, xildhibaanad Nuurto Samowow, iyo maantoo aad leedahay Hawiye ma arkaysa macnihii colka way nala gelayaan, waan isleenahay markaad leedahay, shalayna Digil iyo Miriflenimaa naloo macnihii ugu soo duulay, goormee saxan tahay marka? Ilaan adigu shacab ma tiidi, qof mas-uulaa tahay, xildhibaanaha soo noqotay 5 sano. Marka goormee saxan tahay? Ma waxaa saxnayd shalay toole markaa lahayd Hawiyaa nagu soo duulay, dhulkeenna inay qabsadaan bay doonayaan, isbaaray dhigteen, markaad annagana lahayd? Ma markaasaa saxnayd mise waxaa saxan tahay haddoo aad leedahay, ma arkayse macnihii annagu Digil iyo Mirifle ma nihin, Hawiyaan nahay markaad leedahay? Goormee saxan tahay horta? Macnihii adigaa lagaa rabaa goorta aad saxan tahay. Soomaaliduna waxay tiraahd, "Ilaahuw afkeena hal mar ha ka wadayeersiinin haa iyo maya, ama waa haa ama waa maya." Marka xildhibaanad Nuurto Samow middaasaan weydiinaynaa. Marka Digil iyo Mirifle yuusan ku daalin, gabadhaasi waa walaashiinni, yaan la caynin. Aniga in la caayo ma qabo, Laakiin waan u cudur daarayaa qofkan, ma arkaysa, Allah u daayo. Nuur Xayir ayaa, ma arkaysa, macnihii cunug ka dhalay. Nuur Xayir markuu cunug ka dhalay, ninkan isbaarooyinka dhigtay ee Afgooye reer Jalafka ah, kadibna ma arkaysa way kala tageen. Nin ay dhahaan Ila Samaw oo taliyihii ururka 64aad ee fadhigeedu yahay Afgooye ahaa, Cabdirasaaq Ila Samaw oo Majeerteen ah, ayay isguursadeen. Ila Samow waxaa ka bursaday Habar Gidir baa ka bursatay ninkaasi, iyadoo jecel baa laga eriyey walaasheenna ninkeeda oo Majeerteen ah. Horaanna nin kale macnihii Majeerteena gabar ugu dhashay, gabar weyn, Allah noo daayo, abti aan u nahay, oo dhowr iyo 20 sano jir aan ku qiyaasaya hadda. Marka oo macnihii Habar Gidir leenkeeda intay ka gadatay ay ka cuneen. Marka yacni gabadhan gabar rakaataysan inay tahay baan ugu cudurdaaraynaa. Waa gabar walaasheenna ah, ma arkaysa, way sandullaysan tahay, way qasban tahay, yaan la caayin. Anaa xog badan og, taasi waa taas. Qofkana haddii uu macnihii sandullaysan yahay, uu rakaataysan yahay, wax badan waa lagu shaqaysan karaa, wax badan, ma arkaysa. Macnihii Robow hadda waad u jeedaan, uu rakaataysan yahay, kaama leexanayo. Oo waxaa weeye Xamar way fiday, Afgooyay ku fiday, markay ku fiday Madaale, insha Allahu adaa madaxweynaha ka noqonaya ilaa iyo Shabeellada Hoose. Waa kan hadda kuleh ninkii lixda gobol koonfur kulman annagaa le dhehaya. Wax kastoo rakaataysan ayaa sidaas ama rikaataysan inay naagba. Marka gabadhaasi keliya waxaan weydiinaynaa ka mas-uuliyad ahaan, mas-uuliyaddeeda ma shalay saxnayd markay lahayd Hawiyaha isbaarada macnihii dhulkeenna nagu soo duulay, nin Galgaduud 700 kilomitr noo ma Afgooye nagu xukumaya shalay markay lahayd, iyo hadda goormay saxan tahay? Midda kale ee ma arkayse Dabare iyo Garre iyo ma arkayse kuwan ay sheegayso goormay Hawiye noqdeen? Maba oga miya dirtii oo Irir Somaalaan nahay dhehaysay Isaaq xataa maanta in ma arkayse macnihii liishaanka uu usoo rakibanayo Hawiye, Hawiyaha isaga nafsadiisa inuu kala socdo, Murusado inuu leeyahay anigu awalba Digilaan ahaa, ma oga miya? Ya Habargidin inay Raxweyn soo sheeganayso ma oga miya? Inay Majeerteen sheeganayso ma ogid miya? Marka filin aan shaqaynaynin in tikid loo soo goosto waa laga fiican yahay. Digil iyo Miriflena dad ma arkayse beenbeentaasi lagu khaldi kara maan. Haddii ay jiraan shakhsiyaad macnihii soo dhex degay Digil iyo Mirifle, Garre waa la yaqaana, waa Digil aw Mirifle, waa ilaa iyo Kenya daatay. Haddii shakhsiyaad macnihii ay iyagoo maxaa ah ay soo dhex degeen oo Garre ay soo sheegteen, dhulkan waa la soo sheegan jiray dee Garre ma noqon kara Hawiye marka iyo Dhilo Samaale, waa Digil aw Mirifle waay. Dabarana waa la yaqaanaa, waa macnihii doorkii Digil waay. Haddii ma arkayse macnihii shakhsiyaad ay soo dhex degeen geegimaridii hadda ay dhahayaan they can go their home back, qofna looma diida. Yurubtan iyo Americaba qofka basaboor hadduu qaato, gurigaygaan raba hadduu yidhahdo, go home aa loo jaraa, xoogoo shilimaadna waa la siiyaa. Marka haddii galaydii, cambaha iyo masagada iyo digirta barwaaqadan macnii qof walba usoo dhimanaya adduunkan baahida dhacday oo awal dadka lagu soo dhoweyn jiray, awowayaashiina lagu soo dhowey, aadna soo sheegateen, hadda haddii aad caasigarowdeen oo aad leedihiin we want to go back our home, dhagax dee yaa idiin diidan? Baxa, naga baxa, it's easy. Hadda ma fahmaysaan? Qaraarac hal lug haddii ay ka go'do uma joogsanayo. Laakiin waxaad ogaataa Digil iyo Mirifle dadkaan u dhalan baa raba inay soo sheegtaan because of gobonnimada iyo barwaaqada iyo nabadda iyo soo dhoweynta iyo in ay dad nabadeed yihiin, dadka aanay ku xadgudbin. Qarniyaana la soo deganaa dhulkan. Dhulkan ha u malaynin maantay ma arkaysa in beenbeen lagu qabsan karo. Soomaaliya markii la soo degaayay waxaa ugu horreeyey Digil aw Mirifle. Daliilaan ku tusaaya logic ah. Fiiri, sahan markaa tahay xaggee degaysaa? Haddaad aragto dhul biyo iyo baadle iyo dhul dhagaxa, kee degaysaa adoo xoolo wata? Waxaad degaysaa dhulka biyaha iyo baad kale. Hadda waa yahay dadkan dhulka dhagaxa degan hadday Soomaaliya ku soo hormari lahaayeen, dhulka webiyadan oo bannaan iyo dhulka dhagaxa webiyaday degi lahaayeen Soomaan. Laakiin meeshaas waxaa ka baratay Soomaaliya in Digil aw Mirifle uu usoo horreeyey. Dalkaanna weligii dagaal la'aan ma noqon, waa la isku duuli jiray, boqortooyooyin bay ahayd, laakiin rag baa u babac dhigi jiray. Marka annaga hadda Digil iyo Mirifle haddaan nahay, annagaa hawsheenna iyo danteenni gabna maahane, awowayaasheenna dad lagu soo degdegi jira ma ahayn. Dad markay dagaalamayaan macnihii godad qota, markaas kadibna lugaa iska xiray ahaayeen ilaa iyo qofka midida la geliyo ama ableyda ama hootada ama waranka walac walac leh macnihii kow lagaga siiyo, macnihii kama dhaqaaqi jirin meesha. Sidaasay ahaayeen awowayaasheenna. That's why fallaadha iyo hootada iyo ma arkaysa hargaantida ay ku caan tahay dhulkan. Fiiri, Soomaaliya Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag Soomaan, hal qabiil oo shan boqortooyo lahaa taariikhda meel ku sheeg.
Waxaan faantamayo dhan marka runta aan u noqono, Digil iyo Mirifle qabiil aan ahayn oo shan boqortooyo lah ma ii sheegi kartaa? Waaya, Daaroodka laba boqortooyuu sheegan karaa, mid saddexaad kuma dari karo. Iyagana annagaa soo dhoweynay, Mareexaan annagaa soo dhoweynay, ma arkaysa macnihi Buraashadley annagaa soo dhoweynay. Ma inkiri karaan 53-dii, 58-dii, 75-tii magaca dowladnimada Soomaaliya. Wasiirkan beeraha hadda laleeyahay oo Isaaqa Dirta ah, Maareeye Sablaale, reer Sablaalo waay. Faysal Cali Waraabe reer By Project waay, By waay. Isfidintii beeraha 18-kii gobol, macnihii meesha beeraha lagu beri jiray. Muuse Bixi Baydhabuu joogi jiray. Cabdiweli Cali Gaas reer Qoryooli waa, reer Gaas aye. Ninkan laba jeer madaxweynaha u tartamay, Sacadka Cabdullaahi Axmed Cadow la tartamay Cabdillahi Yuusuf Cabdiqaasim, reer ma arkaysa macnihi marka waay. Cabdiqaasimka nafsadiisi naagtiisa waa Digil Mirifle waay, macnihi waa Banaadiri waay, bibi alla maanafuusta lahaa. Hadda ma fahmaysaa? All of them, ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Buulo Burduu ku dhashay, Buulo Burda ilaa iyo Matabaangaroore dhul Digil Miriflu ahaa. Ustaad Cusmaan markii la dili jiray, Talyaaniga markuu imaanayay, Ustaad Cusmaan la yidhi dadkaaga intay joogaan meeshii kal iyo mooyo misega naag macnihii guntiina la dhihi jiray, guntiina xidhata oo ma arkaysaa u xidhata waa dadkayguu dhihi jiray. Wixii ka shisheeyana waa geeley, geelayda hubaysan ee markii dambe timaada guulwadow siyaada ka roon hadda laleeyahy. Marka yacni Soomaalida dadka madaxda oo dhan koonfur Soomaaliya, dhulkan webiyada Digil iyo Mirifle ayay joogi jireen, meesha wax ku koray. Haye, wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Maxamuudka ahaa ayaan dhoweyd Farmaajo markuu joogay, Cabdirasaaq Eelaayow reer Baydhabo waay. Haye, wasiir macnihi taliyaha qaybta 60aad ninka lagu aasaasay Bayd oo dowladdii Cabdillahi Yuusuf Warsangeliga ahaa ee Daarood, Cabdillahi Yuusuf markuu yimaadayna wasiir gaashaandhigga uu ka dhigtay batalyanada lagu aasaasay, macnihi Bayd reer Baydhabo waay, islaantiis reer Baydhabo waay. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Veki oo Murusadaha reer Baydhabo waay, Baydhabaa lagu dilay oo macnihii markii la qaxayay jabhadiyaa dilay. Haye, Hiraab oo Abgaal ahaa oo By Project ka shaqayn jiray reer Baydhabo ahaa. Yaan Baydhabo soo marin? Yaan Maryland soo marin? Marka macnihii awowayaasheenna ayaa macnihii dad ahaa, annaga hawsheennaan gabnay. Shan boqortooye ma ii sheegi karta? Daarood Cusmaan Maxamuud oo Qardho ah iyo ma arkaysa macnihi oo Hobyana ku gumaystay nimanka Hawiye ah, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ma arkaysa boqorow fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala da fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxaan ugaalaydan rogan raashinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ayd inooma kala roona. War sidii Cawaalo Wardi oo kale, macnihi sidii Faarax Shuriya indhaha kabad ma isaga saarna, sidii Faarax Cawaalo Wardigii Sacad oo kale ma u gabinaa islaantaydii sabiil dheeray bandhigii Talyaaniga ka soo qayb galay ilmihii Kenidiid balaabar Cawaalo Wardi. Ma fahmaysaa? Taariikhda sidaasay u taxan tahay waaya. Iyo Warsangeli, saldanadaasi Warsangeli oo ma arkaysa Daarood uu lahaa, Daarood labada boqortooyuu lahaa. Nimankaa Dirta laleeyahayna macnihii ina Igare oo aad taqaanaan Garxajiska maanta laleeyahay waa cadowga gudaha, iyo ma arkaysa qolyahan reer Borama, Gadabiirsaha ama Samaroonka, labadaasaa ahaa boqortooyo. Yaa kaloo diroo boqortooyo aad haysaa? Laba iyo labo. Hawiye ma ahayn, Cujuurahanna Bulujistaan uu ka yimaaday, waa la garanayaa, dalkana way u talin jireen marka gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadeen. Waxaa la dagaalamayna Hawiye iyo ayay ahaayeen, waa la ogyahay Ujuuraan. Waxaa weeye Irir Samaalana asalkiisi wuxuu ka yimaaday Burtuqiisaa sameeyey, waxaana loo sameeyey si boqortooyadii Ujuuraanka oo la jebin waayey loogu jebiyo ayaa loogu talagalay. Isbahaysigaasi la sameeyey aad u jeedaan iyo Sab iyo Samaale, Sab iyo Samaalaha annaga Burtuqiisaa noo sameeyey. Soomaalidu taariikhda ma taqaano. Waxaana loo sameeyey isbahaysi la rabay dalkan in Bortuqiis laga qaado. Bortuqiisku dad cad bay ahaayeen. Nimankan Afghanistaaniyiinta dagaalka kulul aad u jeedaan iyo Iiraaniyiinta aan la loodin karin, macnihi asalkooda meelahaasay ka soo jeedeen, laakiin Soomaali bay yimaadeen, Soomaaliyay qabsadeen, Soomaali bay ku milmeen. Marka boqortooyadan si loo jebiyo ayaa Sab iyo Samaalaa la sameeyey, Irir Samaalaa la sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Tiina 60-kii macnihii Isaaq iyo waa tii ma arkaysa Majeerteenku kaga faa'iidaystay, Hawiyaha hal kursi isugu geeyey, waad ogtihin. Oo markii dambena la yidhi markay Majeerteen ay Aadan Cadde seedigooda ay madaxweyne ka dhigeen taliyaha booliiska ina Haamaan, macnihii Ciise Maxamuud oo garoonkan Garowa loogu daray, wixii o dhan markay qaateen, markaasaa markaa Hawiye waxay dhaheen macnihii iyo Isaaqii, annaga ra'iisul wasaare mar aan rabnaa. Oo ma idinkoo laba ah oo dhashay miyaa midna madaxweyne noqonaya, midna ra'iisul see weeye, see weeye? 67-diina waa laga kala furfuray, ma dhalanaa la yidhi Soomaali armajeerteena Daarood, Daarood adinba Daaroodka. Marka isku soo wada duub, shan boqortooyaa leh Hawiye, boqortooyo ma lahayn. Haye, Ma dhibaan baad boqortooyo lahayd Gorgaarta iyo kuwaasi fiiriya iyo silciisaaba roonaaba oo annaga aan soo dejinay intay soo bursadeen iyo wacdaan. Shan boqortooyo cidda lahayd waa Gelladii, ma inkiri kartaa? Ilaa iyo Xamar afar yaaqay ka talin jireen waagii hore. Macnihi magaalooyinka waa lagu soo duuli jiray, albaab bay lahaayeen magaalooyinka. Hadda ma fahmaysa? Bortuqiiska markuu yimi 40 sano Xamar uu ka soo degi waayey, Digil Mirifle celiyey. Geladiyaa ka talinaya, 50,000 oo askariyi watay, hal qof oo Afgooye jooga ilaa iyo Xamar dekadii duqda ahayd. Clear, way caddahay. Annaga reer Mataan leeba deris ahaynba iyo dad cadcad oo ma arkayse aliindi sameeye oo dharkay sameeyeen ilaa Israa'iil. Israa'iil hadda iyo Yuhuud labay kala tahay. Ya ambiyadoo dhan Israa'iil ay ka soo baxeen. Yuhuud waa kuwii diinta macnihii ku xumaaday waay. Ganacsiga Muqdisho, Muqdisho waxaa joogay nin Moolmaad ka yimaaday iyo carruurtiisii. Moolmaadna waxay ku taallaa gobolka Baay. Nin Moolmaad Xamarba isagaa bixiyey. Nin Moolmaad ka yimaaday iyo carruurtiisii iyo Jareer iyo waxaa joogay, ma arkaysa, Banaadiri iyo Mataan Cabdulle oo u qaybsanayd Xamar iyo Xamardaye. Waxaanoo dhan macnihii baabuur laba raabaa keenay. Baabuur aan jirin dadkii ku noolaa ayaa jooga. Baabuurka markuusan jirin adduunka, baabuur aan la soo saarin, baabuur 200 oo sano uu jiraa, 150 sano, dadkii ku noolaa aliindiyay samayn jireen. Bal dadkan hadda Xamar sheeganaya aliindi ma yaqaanaan? Ma caanabaraa way yaqaanaan. Ya caanabaraa Baydhabo waa laga sameeyaa, canabka guryaha ka baxa Baydhabo iyo Xamar iyo dhulkan webiyada. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof Cadaado degan kuwaan hadda macnihii cadcadka la bililiqaystay oo meesha la geystay 50-ka digrii, ma arkaysa, macnihii meeshaasi lagu hayo oo naagahoodana inta la fuulay, cunug madow markay dhashay sujuudda laga toogto inaan isku kaa caddeeyaan rabay. Maxay tahay cunugan madow? Saaxiib, adi biyaagaa lagu abuuraayo, soo ma ogid? Ya mise ma ogid? Marka waxaan rabaa inaan sheego, yaa shan boqortooye le Soomaaliya? Yaa ila waastayn kara taleefonka caaw? Waa ka car car librariga Bortuqiiska macnihi ila tag, librariga Griiga anaa tagay ila tag, librariga Talyaaniga ila tag. Inta wax soo gumaystay Griiga, taarikhyahanada adduunka ugu horreeya Conix waa taqaanaan. Macnihi yaa ila tegi kara librariyada? Yaa af igula murmi kara? Yaa idhihi kara shan qabiil ee shan boqortooye qabiil leh yaa Digil Mirifle aan ahayn ayaa jira? Yaa idhihi kara Soomaaliya taariikhda ilaa iyo Xaawiya Aadan? Marka been baa sheegaysaan waryaha, dadka waad afgabaadsateen. Annagaa runta idiin sheegay, dadkan dad lasoo sheegan jiraya. Marka kooytada shalay noo timaaday ku noqda gaajadiinni. Haddii dhulkan uusan ku anfacaynin, go home laguu jaraaya. Laakiin no more garaa macnihi Hawiye ah, garaa dhilla Samaalo ah, macnihi dabaraa saasa lagaa akhrisan maayo adiga. Garahana isagaaba hadlaaya, waa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose. Dabaraha isagaa hadlaaya, waa guddoonka degmada Daaso Diinsoor. Hadda ma fahmaysa? Jiidaha isagaa hadlaaya. War iskaba dhaafa, Biyomaal ayaanba Dir ahayn. Marka runta aan kuu sheego, kuwa hadda macnihii ay soo dhoweeyeen marka laga yimaado, Biyomaal waa Digil iyo Mirifle. Biyomaalkana Jareer iyo Jileec uu leey. Nimanka Jareerta afaafka ay dhahaana u badan dhulka, wayna qirsan yihiin in ay Digil wax la leeyihiin, la degan yihiin, oo ma arkaysa macnihii shaqo iyo shuqul aan ku lahay waxaan oo dhan kaar inuu yahay. Yaan been la isu sheegin nimayow. Ma arkaysa, dadku way soo jeedaan. Walaaltinimada yaan la dhaawicin, wada noolaanshiya ayaan la diidin. Dhulkan qof walba oo yimaada wuu ku noolaan karaa, wuu degi karaa, wuu jiifan karaa, wax wuu ka tabcan karaa, laakiin siyaasadda adigu ma lihid, ammaanka dad baa leh, maamulka dad baa leh. This we have to clarify, inaan caddayno waay. Haddii aad timaadeen, edeb u jooga. Haddii aad soo sheegateen Digil iyo Mirifle, edeb u sheegta. Laakiin ma shaqaynayso, ma arkayse, in adinko afar xaboo macnihii Garra kusoo dhex biiray ama Dabara kusoo dhex biiray ama Eelaay kusoo dhex biiray ama Hariin kusoo dhex biiray. Waryaha, annaga Hariin Gaadsanaa ku jira, ma og tahay mise ma ogid? Gaadsan sow Dir ma ahan? Intay meel soo istaagaan may dhahan annagu Diraan nahay, Suraan nahay? May dhahan isku dhiigaan nahay, isku dheecaanaan nahay, qarniyaan isla degan nahay? Hadda ma fahmaysaa? Waa dad, ma arkaysa, macnihii Hariin ah oo Digil aw Mirifle ah. Waxaa jira Garre oo Hariinaa jira. Dadku inay isdhaleen meeshaasaa ka fahmaysaa. Saas Digil iyo Miriflaha wiil iyo aabihiis dhalay inay isku soo warwareegtaan. Waryaa, Jilible soo ma taqaanid? Jilible Retieglow ma yahay Cabdalla Deerow oo Injineer Saalax yuu yahay? Sow Jilible maaha? Macnihi marka lagu leeyahay Digil ma jiro, Miriflaa jira. Fiiri, Injineer Saalax yuu yahay? Afarta mina reewin yaa waay? Afaray mina reewin yaa la dhahaa? Horta inaan ogaano waaye. Ha afaray mina waraa, taariikhda baara, yaan been laguu sheegin. Cunugii aabihiisaa lagu leeyahay ma dhalanin. War shalaa Banaadiri lagaa gooyo 60-kii, niyow iska jir. Shalaa Banaadiri lagaa gooyo, ha been been lagaaga gooyo. Marka fiiriya, Jilible Afgooye kala bar isagaa degan.
Geladiga laguu sheegayo waa Jilible iyo Geelidle waay. Shanta caleemood laguu sheegayo Laysaan, Boqol Hore, Hadame, Gaalboore waaye. Marka dadka daxaar iyo ka dad isdhalay waaye. Markaasaa la rabaa in lagugu kala warramo adiga today. Ha. Garihii Maleel joogay, garihii Baydhabo joogay, garihii farqadiisii Etoobiya joogay, garihii Jaad naga jiray naga dhumay, iyo garihii Kenya kabaandhada xataa Hawiye mas-uulka ka ah hadda oo daraad Lafta Gareen uu tagayo dadkiisa uu la kulmaayay, garihii ma arkaysa macnihii sirdoonka Kenya haystay, garihii macnihii Shabeellada Hoose joogay ayaa annaga noo kala qaadaysaan tuuf iyo quraayow. Ma arkaysa awal dhilla Samaaley waryaa hoy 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 hoy. Casharadaasi aad baan u naqaanaa. Casharadaasi waanu garanaynaa. Habar Gidir baa qaybtiinni dusha idinka saaran. Habar Gidir oo dhul iyo cir Ilaahay la ciriiriyey, maanta Bakaaraha looga tuugsanaayo oo laleeyahay ma arkaysa macnihi Rooblabaahane, oo laleeyahay masaakiintii Habar Gidir dhul iyo cir kulli Xasan waa ka xaqday ka joogso. Kuwaasaa dusha idinka saaran qaybtiinnaasi. Runtaa la idiin sheegaya, runtana waa dawo. Ma fahmaysa? Dushay idinka saaran tahay, ama soo tuura ama waa la idinka tuuraya. Haddaadan iska soo tuurin, haddaadan talin, waa laydin talinaya. Fiiri, ma shaqaynayso dagaal Digil iyo Mirifle gudihiisii. Dagaal wuu isdagaali karaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ummaddaydu ka mid ma ahan laba aan dagaalin haddana heshiinin." Waa la dagaalami karaa, waana la heshiin karaa, laakiin dagaal laga soo xawilay sidii Salballaar oo kale Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Habar Gidir iyo Abgaal qadka cagaaran u dhigay, dagaalka noocaasi aad soo xambaarateen oo annaga aad nagu dilaysaan ma aqbalayno, waan diidaynaa. Maskaxdeenna way bislaatay, waan xorownay. Digil iyo Mirifle maantay dhallinyaradooda sheekadaasi sheeko maraysaa ma ahan. Haddii mid iyo laba $5 loo tuuro oo macallinka lugeeyo iyo dadka lamida soo caayale, waxaas waxba nagama bedelayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Digil aw Mirifle maantay ay soo jeedaan dhallinyaradooda, xaqiiqadana ay fahmeen, ciidamadana stanbay ay ku jiraan, maca hintiraha la degan, maca duubana Digil waaba Digil aabbihiisii iyo ma arkaysa macnihii Biyamaal. Waxaasi waxay qoraayaan maahan. Hadda ma fahmaysaa? Intaan keliya maahana, dhulka naga maqanaan rabnaa. Waxaa naga maqan Jamaamaa naga maqan, ha Jilibaa naga maqan, Kismaayaa naga maqan, waxaa naga maqan ilaa iyo Buulaxaawo, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa ayaa naga maqan, nalaga mashquuliyey. Marka in nala mashquuliyo ma ogolin. Muqdishaa naga maqan, Buulaceelayaa naga maqan, waxaa naga maqan Madiinaa naga maqan, waxaa naga maqan Dharkenley baa naga maqan, waxaa naga maqan degmada Hodan oo macnihii Xaliimo Jaylaani, gabadhan baraha bulshada ka hadasha ee samafalaha ah, aabbaheed uu guddoomiye ka ahaan jiray. Yuu ahaa guddoomiyihii degmada Hodan oo laleeyahay maanta Habar Gidir baa guddoomiye ka ah? Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo. Degmada Hodan oo macnihii Xaliimo Jaylaani aabbaheeda guddoomiye uu ka ahaan jiray baa maanta waxaa lagu leeyahay, ma arkaysa, macnihii waxaa Habar Gidira guddoomiye ka ah. Marka yani waa in hurdada laga toosaa. Marka nimanyow, xooggiina aakhiro kaliya inaa aragtaan maan. War canaasiirtaasi meel inaad saartaan waay. Garra waxaa looga fadhiyaa, ma arkaysa, kuwaan jaqjaqda ku haya. Haddii filimaan laga soo duubay oo lasoo fuulayna, ma arkaysa, macnihii u qubeeya, meel meel geliya. Haddii kalena, ma arkaysa, macnihii waxaa idin dul saaran iska qaada. Haddii dagaalka aad sii wadaan gudihiinni, waa la idin wada qabsanaya. Hadhowdiinni biyaha la idinka gedi, gabdhihiinaa la idinku horkufsan. Qiyaamaha saasaa ku dhammaysanaysaan, hadhowdiina naartaad gelaysaan, because ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo hooyadaada haddaad u damqan weyday oo hortaada lagu kufsanaayo, yaa doofaarka waxaa la ficil la'aan baa dabka loogu ridaya. 2024-ka oy sii dhammaanayso maantay, nin walba deegaankiisi uu gacan bira ku qabsaday, yaa oo dhab uu yidhi keligaa haddii sidaa aad noqoto elnaar baa tahay. Marka walaalayaal, qodobkaasina waan ka gudbaynaa. Laba qodob aan u gudbayaa, teleefonkaan furi doonaa. Marka labada qodob aan telefoonka u furaayo, qodob waxaa weeye dhallinyaro fara badan oo ka soo jeeda statekan ayaa ila soo xiriira aniga Mayland. Waxay igu dhaheen: "Macallow, nin ay dhahaan weriye Cali Aadan Muumin, nin ay dhahaan oo Saleebaan u dhashay ayaa maanta Baydhabo lagu soo dhoweeyey. Macallow, mana qabataa?" Hadde muxuu qalday? Soo magaalo Soomaaliyeed ma ahanaan dhahay meesha soo qof walma tegi karo. Maya, waa la imaan karaa, balse laakiin ninkan waa ninkii nacaayaayey ciyaartooydeenni, ma arkaysa, macnihii markii la weeraray, macnihii ka been sheegay oo yidhi macnihii Baydhabaan macaawino siinaynaa haddaan nahay annaga Habargidir, dadkaa tuugsada ee masaakiinta ah. Waa ninkay Lafta Gareen, ma arkaysa, kusoo dhejinaya laftii naga waa Xabash, waa Etoobiyaan.
Annaga oo dhan nacaynayey, argixisan nagu tilmaamayey. Ma arkaysa ninka noocaasi in, ma arkaysa, wuu imaan karaa, laakiin sidaa loo soo dhoweeyo, boorsooyinka loo qaado, la macnihii shuutshuuteeyo, gabdhaha ay macnihii daamanka ka dhunkadaan, macnihii sax ma ahayn. Hadalkaasi marka loo fiiriyo waa gar. Marka dhacdadan waxaan barbar dhigaynaa marka nin wariye ah oo u dhashay Digil aw Mirifle oo Liibaan My TV la yidhahdo oo Maraykan ka yimaaday, oo ninkii ugu horreeyey TV afka mayga ku hadlaaya qaaradda Maraykanka ka furay ah, ayaa Baydhabo lagu soo dhoweeyey. Baydhabo markuu ka soo degay, dad waxaa la socday xataa macnihi deegaanka aan u dhalan oo maxaaga ah. Garoonka waa lagu bahdelay, boorsadiisi looma qaadin, boorsadii isagoo jiidanaya oo macnihii xataa macnihii boorsadaada way dhuntay la yidhi, sida warka igu soo gaaray. Adiga isagoon boorsadiisi loo qaadin oo ma arkaysa macnihii garoonka aan lagu soo dhoweynin ayuu Shaati Guduud International Airport uu ka soo degay. Walow markii dambe, ma arkaysa, macnihii gabadha haweenka degmada Baydhabo hindiye iyo macnihii xaflad yar ay u qabteen aan u jeednay, laakiin garoonka laguma soo dhoweynin, diyaaradda laguma tegin. Wariyihii dhammaaya afka mayga ah qaaradda Maraykanka TV furay, qarash aan la siinin, isqarash geliyey, meeshii la rabay in Baydhabo o dhan ay isu soo baxdo, magaalada oo dhan ay gelgelato, la soo dhoweeyo, ninkii lama soo dhoweynin, waa lagu bahdelay airportka. Waa yahay, ninkii shalay Digil iyo Mirifle caynayena Baydhabaa lagu soo dhoweeyey, boorsadaa loo qaaday, koraa loo qaaday. Waxaan maxay yihiin marka? Dowladdiyaa soo dhoweynaysaa lagu leeyahay haddana. Marka ninkan Digil iyo Miriflaha u dhashay oo weliba laysaan ah, laysaannimo maa loo soo dhoweyn waayo marka? Islaam allow, waan yaabnay. Marka macnihii sidaa haddaan u dhigno, ninkan laysaanta ah iyo ninka Saleebaanka Habargidirta ah, ninka Saleebaanka Habargidirta oo deegaankan ku soo duulay oo haddana dadka caayay, aabbihiis iyo adeeradiisu dhulkan 4 sano lagula dagaalamay, kaas miyaa sharaf badan? Ninka laysaanta ah miyaa macnihii a dhalay ah? Waay, macnihii wariyaha Liibaan deegaanka u dhashay, nin walba deegaankiisu wax ku yahay. Liibaan deegaanka u dhashay, maxaa Liibaan macnihii garoonka loogu soo dhoweyn waaye? Maxay Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan ay isugu soo bixi waayeen sida ninkan hadda macnihii oo daraa Digil iyo Mirifle caynaayay loogu soo dhoweeyey oo kale? Ma arkaysa Baydhabo waxaa la rabay Liibaan inuu wax dheeraado ayaa la rabay. Qof walba qofkiis isagaa weynaysanaya soomaan waaya. Annaga marka dadkeenna deegaanada kalena wax kama ahan, deegaankoodana wax kama ahan, caasimadiina wax kama ahan. Cilladda yaale marka Liibaan haddii Maraykanka uu ka yimaaday, martina ay la socoto, macnihii garoonka lagu weyneeyo, nin weyn buu noqonayaa. Haddaad yaraysatidna nin yar buu noqonayaa. Marka qof aan deegaanka u dhalan, fiiri, madaxtooyada balaayaa ku jirta, balaayadaasi waa in la baaraa. Lafta Garan waxaa hoos jooga waxaa weeye niyad jab weyn bay ku keenayaan dhallinyarada iyo shacabka stateka Maryland. Sababtaan kuu sheegaya, ayaan dhoweyd ciyaarihii marka la dheelaayo, nin ciyaartooyaa la yidhi ha la reebo. Taliyashubaa ka shaqeeyey iyo wiilkiisi, hay waa la reebay. Haddana ammaanka anaa sugaayuu yidhi. Ammaankii wuu dayacay oo ciyaartooydeena indhaha laga daadiyey. Markaas kadib waan baxaynaa markay dhaheen, haddana ma baxaysaan uu yidhi, waa dheelaysaan, ha laydin dhammaystire. Miinooyinaa jidka loo geliyey, waatan aan ka qaylinayna. Lafta Gareen markii dambe go'aan adag uu qaatay, gabadha uu qabo ee uu dhalay taliya Mahadna ay tiri, "Aabow, markaan ka joogso, xisaabta waa ka badbadisay markaan." Ma fahmaysaa? Marka waxaan u sheegayaa wiilkan musiibada kusoo degta maxay tahay? Shalay wuu fiicnaa horta Taliye Shub, wiilka uu dhalay shalay wuu fiicnaa, Shubka nafsadiisaa wuu fiicnaa. Shubka markuu futushaariga buluuga watay, jameecada Dhufays aan iskula jirin, aniga aan kula hadlaayo, nin fiican uu ahaa, waddaniyu ahaa, ma la tusi karin Salballaar. Laakiin ninkii $200 unbaa la siiyey, 200,000 la siinaa, waabana lagu dilayaaba. Wiilkii wuu roonaa. Shariif Xasan markuu joogay dadka lixda gobol taageersan uu ahaa, anigu ila soo hadli jiray Cabdifataax. Horta dhibaatada jirtaa maantay, qofkii wax noqdaba, qofka intuu wax noqonaayo wuu kula soo xiriiraya, laakiin maalintuu wax noqdo, sida hadda Ilyaas oo kale, Ilyaas Cali Xasan senator uu noqday. Intuusan senatorka noqon, Gariiga jaaliyadda uu guddoomiye u ahaa. Jarmalka ay xaaskiisa carruurtiis joogta, maasha Allah. Xildhibaannimada markuu raadinayay Switzerland noogu yimaado, waa soo dhoweynay.
Macnihii xildhibaannimada i buushgareeya media waa buushgaraynay. Codadka lagu doortay qof lagu doortay male, waan u campaign garaynay. Xildhibaan maalintuu noqday ee senator maalintuu noqday, salaamu calaykum xataa uuna dhihi waayo. Horta qofka macnihii dadkan waa sida Cabdifataax Mahad lixda gobol markii loo ololeynayay, waddaniyiinaad tihiin anuu idhihi jiray, kama been sheegaayo, ha soo fadhiista igu beeniyo. Waddani buu ahaa wiilkan Taliya Shub uu dhalay. Laakiin ninkii ma arkaysa markii macnihii madaxtooyadan seedigiisii uu madaxweyne ka noqday, aabbihiisi taliyaha isluubta laga dhigay, ninkii macnihii uu sii afuufayaa. What's going on? War aduu bani aadam baa tahay, xilkaana uu imaanaya, berina waad waayeysaa. Laakiin xilka haddii macnihi aa haysidna dadkaaga waa inaa ugu shaqaysaa, not in cadowga macnihi dadkaaga aad u jebisid cadowga. Waxaan saas u leeyahay, Wasiiru dowlahan yaa marka la yidhaahdo sanad guurada Lafta Gareen ayaa xaflad la qabanaya, abwaanadii dalka hadday yihiin macnihii Bayhaw, Dulmidiid, hadday yihiin Abwaan Tarash, hadday yihiin Lamadaaro, waxaas oo dhan wuu ka boodaa. War dalkan yaa u heesaaya? Marka wuxuu soo ururinayaa niman ma arkaysa macnihii aan deegaanka u dhalanin. Of course dad aan deegaanka u dhalan waa la keeni karaa fanaaniinta ah, fanaaniinta kama soo horjeedo, laakiin ma arkaysa waa la kala horeeyaa. Horta kuwaagi ayaa safka hore leh, kuwaagi fanaaniintaag munkarka xataa kuwaagi waa inaad ay ku noolaadaan sooma. Fanaaniintaada hadday fanaan taagan tahay, ciyaartooydaada hadday ciyaartooy taagan tahay, gabdhahaaga hadday foodley taagan tahay, dhilooyinka xataa haddii tumasho ay tahay, tumashada intoo laga soo kaxaysan lahaa Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo meel kale, gabdhaheenna dhilooyinka waa in la keenaa haddiiba dhilanimada lacag lagu helaayo. Ani saasaan qabaa. Macnii dhilinimada waa xaaraan, laakiin haddiiba dhilo xataa la keenaayo, dhilooyinkeenna waa inay lacagta helaan. Haddii ma arkaysa fanaaniin la keenaayo, horta kuweeni waa in kow la keenaa, markaas kadib kuwaas lagu soo biiriyaa, marti ay noqdaan. Marka diyaaradaa loo soo kiraynaya, kumanaan kun oo dollaraa lagu bixinaya, kuwii deegaanka u dhashayna maanaweel iyo way baahan yihiin. Abwaantarash waa la balmiyey daraad sanad guuradii, isagaa afkiis ka sheegay, idaacadduu yimaaday, ballanaa loo dhigay, Cabdifataax Mahadaa la soo hadlay, kadibna waxaa la iska bax, taleefonkaa laga dansaday, kuwo kalaa la xabsaday, majaafa waxay ku heesaayeen xataa aan la garanayn, xikmad aan jirin, jijoy kastuumada. Abwaantarash oo dhahay lambadaheedo daagowaaliya ilaa iyo aaraareedii aaraare isirkey macnihii duurka u galay iyo tiimkii lamadaarashooda iyo maarka Xabiiba Shiniyey iyo Nuurta Arlaadi. Nuurta Arlaadi Maraykanay joogtaa, kaamamkii Doolo waa laga qaaday, hadda Soomaaliyay tagtay. Baydhabo maxaa loogu soo dhoweyn waayey? Ayuub ma aragteen koo ay dhahaan oo meelaha baraha bulshada ka hadlaayay Puntland markuu tagay sida loo soo dhowaa? Fiiri Nuurta Arlaadi oo boqoradda codka aaraareedii, af dabara ku hees, af may ku hees, macnihii u go'go'day, markay soo degtay ma aragteen iyadoo Baydhabo xaflad loogu qabanayo? Iyada iyo Tarash waa la damiyey. Marka la marqaamayana waxaa weeye heesoodaa la dhegaystaa. That's bullshit. Marka meeshaan waxbaa qaldan. War sidaan si ma ahan. War heedhe, haddii gabar aan Digil iyo Mirifle ahayn aad guursatidna, waxaa weeye waxaa la rabaa in ma arkaysa macnihii guurka iyo siyaasadda aad kala saartid adiga. Hadda ma fahmaysaa? Inaad kala saartidaa loo baahan yahay. Gabar Hawiyaa la isiiyey, wasiiru dawlihii waxaan ahay ee madaxtooyada ee stateka Maryland, aabbahay waa Taliya Shub, seedigay waa Lafta Gareen. Ma arkaysa waxaan rabaa samaynayaa. Warniyow, sidaasi ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Annagaba waa qabnaa kuwo aan Raxweyn ahayn. Daaroodaan ka qabnaa, Diraan ka qabnaa, Hawiyaan ka qabnaa. Haddana ma arkayse sodognimada iyo seedinimada respect bay leedahay, xididnimadu sharafteedu way taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyna waa ka qabnaa, maxnii xididka xishmaduu leeyahay, waa xishmadaynaysa adiga, laakiin siyaasadaada xididkaaga uma baabiinaysid. Hadda ma fahmaysa? Siyaasadaada uma baabiinaysid. Marka waxaan qabaa ma arkayse Lafta Gareen nin fiican waa nin ma arkayse dalkan iyo dadkan iyo deegaanka u naxaaya. Lafta Gareenow, meeshaan wax ka bedel bahashaan, bahal sidaan kusii shaqayn kartaa maahan. Waxaan oo kale dadka ma qaadan karaan, dadkaad iska horkeenaysaa, dadka waad iska horkeenaysaa. Sidaasaan u sheegi lahaa aniga Lafta Gareen. Macnihii hadda dhallinyarada waxay diidan yihiin War nin shalay nacaynaya maa lagu soo dhaweynaya Baydhabo? Maxaa qaldan? Nin shalayna soo dhaweynay, nacaynay, ma haddana macnihi dhallinyaradii o dhan way dagaalamayaan maanta baraha bulshada waxa dhacay. Kollay codkana waa siin doonaa. Maxaa fikir oo ka qabtaa ninkii shalay Digil iyo Mirifle argixiso ku tilmaamaya in Baydhabo lagu soo dhoweeyo, ninkii Laysaan ee Maraykanka TV-ga mayga ugu horreeya ka furayna inaan eeraboorka Baydhabo aan lagu soo dhoweynin Liibaan Show? Taa idinka fikirkeena ka dhiibta. Tan labaad ee aan isweydiinayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali bay u taallaa. Shalay waxaa la lahaa Somaliland, ma arkayse, baddii bay gadatay nimankan Isaaqa Dirta ah ee, ma arkayse, macnihii baddii bay Etoobiya macnihii kaga beddesheen aqoonsi aan jirin. Baddan waa in, ma arkayse, macnihii lala dagaalamaa Isaaqa, sidaasaa la lahaa. Waaya, meeshaasi markay joogto, maantay maalinta Salaasada ah ayuu saxiixayaa Xasan Sheekh Maxamuud baddii in gacanta loo geliyo Etoobiya, welibana Hobyo oo Habargidir iska leh ayuu leeyahay qaata, si Majeerteenkana uu macnihii ugu dumiyo, Habargidirtana de Etoobiyaan weligii cuqdadu u qabay Habargidir waa ogtihiin. Haddii Hobyo ay degaan, ciidamo ay la degaan, de Habargidir, ma arkaysa, macnihii tan ku dhacda waa la yaabaya, way yaabantahay hadda Habargidir. Su-aal marka aan ku weydiiyo, Habargidir iyagoo noolaa la gatay ah meel walba. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Somaliland oo maamul goboleed ah heshiis ay la gashay Etoobiya la odhanayo waa khatar, sovereignty-ga iyo integrity-ga ayuu khatar ku yahay la dhahayay, bal dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo laysanka dowladnimada adduunka uu aqoonsan yahay haddii ay u feermayso badda Etoobiya, labadaasi feermo midee khatar badan? Labadaasi heshiis midee khatar badan? 100 sano ciidamada milatariga Etoobiya in badaheenna loo feermeeyo oo la siiyo, yaa ka kicin doona? Okay, haddii 20 kilomitir ay dhiibtay xukuumadda Muuse Biixi oo lagu weerarayay, anugu waa kuu sheegay Xasan isagaas waxaan beenaan ku dhahay, laakiin sida ay warka u dhigaayeen, Soomaaliyay garta Allay taqaanaa. Soomaaliyay warrama maanta. Soomaaliyay Isaaq waa laga gardaranya. Soomaaliyay Dir waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay Somaliland waa laga gardaran yahay. Toddobaad 88-diina waxbay tirsanaayeen, haddana waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay Hawiye badda intay gateen iyagu. Waa Xasan Sheekh Maxamuud Berbera iyo Boosaasa isagaa gatay. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa gatay baddii kale ee Doraad Hague dhibaatada aan ka marnay oo 15% dhulkeen aan marka iyaga maa garle semberi dalka. Macnihii siyaasiyiinta Hawiye intay bad iyo berri ay xaraashaan, dalna ay dumiyaan, haddana ma arkaysa macnihi dad kale ay iyaga keliya maa garle. War maantay maa qabataan siyaasiyiinta Hawiye, gardaradooda maa tustaan? Maxaa Isaaq iyo Dir laga rabaa? Waayahay, shalay afkaa la saaray Isaaq, Soomaali diid weeye, Amxaara weeye, kan weeye ayaa la lahaa. War garta Allay taqaanaa. War maanta Dir waa laga gardaran yahay. War maanta Isaaq waa laga gardaran yahay. War maanta Somaliland waa laga gardaran yahay. Gooja Cadda iyagaa ku gardarnaa soomaan, laakiin maanta waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay haddii maamul goboleed ay ahaayeen oo macnihii dal iyagoon ahayn dal madax bannaan heshiiskay soo galeen haddii laga qaylinayay, khatar loo arkayay, heshiiska dowladda federaalka adduunka uu aqoonsan yahay maanta ay gelayso kanaa ka khatar badan ee Soomaali maxay u mudaharaadi la'dahay? Soomaali maxay afka u furan la'dahay? Soomaali maxay madaxtooyada ugu daadan la'dahay? Shalay waxaa lahaa Muuse Bixi madaxtooyada loogu daadan, ma arkayse, Lughaye Isayla ciidamaa la geyn, ma arkayse, waa lagu dhaqaaqi. Wow, hoteelada Muqdisho wixii dhacay waa la ogyahay, Fiqi iyo mudaharaadyadii, ma arkayse, baabuurtii, mikrofonada, fanaaniin la soo saaray. Maanta Isaaqa maa loo heliyo marka? War maanta Dir ma laga gardaranya mise lagama gardarna? Islaam allow, wixii iyaga lagu eedeynayay 100 jibaaran Xasan iyo Hawiye ma samaynayaan? Fiqi sow nin Hawiye maan ya Ankara ma jooga hadda? Yes or no? Salaasada ma lagu qalinka ma lagu jiidi rabaa Etoobiya badda Soomaaliya meeshay rabto iyadoo ciidan wadata inay timaado? Maxaa shalay Lafta Gareen lagu maagay?
Lafti nagaa maxaa loo lahaa? Xabash weeye, Etoobiyaan weeye, cadow raac. Hadda adaaba soo siixay, hadda adaa soo siixaybe. Hadda fiiri, Soomaali indheheeda shantaa badda beriyaa lasoo siixaya saa dambe. Haye, ma wax ka qabataan? Maxaa Isaaqa ay ka rabteen? Isaaqa maxaa loo dilaayay? Tell me reason. Isaaq maxaa laga rabay shalay? Fartuun ayaan soo qaban doonaa Ibraahim, gabar Digil Mirifle ah. Isaaq maxaa laga rabay shalay? Su-aashaas iiga jawaaba. Reer Baydhabana codkooday leeyihin maanta waxay tirsanayaan, laakiin shalay Isaaq maxaa laga rabay? Isaaq haddii isagoo maamul goboleed ah baduu saxiixay lahaa maanta ka warran.